Ciidamada xaq u dirirka ah ee Garxajis ayaa waxa ay si toosa u fuliyeen xalay howlgal dhif iyo naadir ah oo ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah gaadiidkii ambalaasyada ahaa ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay dhaawacyada ku qaadanayeen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee Garxajis ayaa inta u dhaxaysa Cadaadley iyo Hargeysa ka qabtay gaari nooca loo yaqaano ambalaasta ee dhaawacyada lagu qaado gurmadka degdega ahna loogu talagalay oo wada dhowr nin oo dhaawac ah. Ciidamada Garxajis ayaana waxa ay isbitaal geeyeen dhowrkii nin ee dhaawaca ahaa, waxayna gebi ahaanba la wareegeen gaarigan ambalaasta ahaa ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu u isticmaalayay in uu ku dhibaateeyo bulshada deegaanka Cadaadley, halkaas oo dagaallo ay ka dhaceen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee Garxajis ayaa waxa ay u muuqdaan in ay soo afjareen muddo kooban gudaheed nidaamkii naflacaariga ahaa ee SNM ee uu hogaaminayay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa uu u muuqdaa in si walba uu u jabiyey islamarkaana uu u jabay, islamarkaana nidaamkii SNM uu meesha ka saaray. Burburinta nidaamkan ayaa Muuse Biixi Cabdi wax weyn ugu fadhida mar haddii uu isagu ka kacayo kursiga ugu sarreeya nidaamkan iyo sidoo kale deegaanadaasba. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu arkay oo hadda uu xaqiiqsaday in waayihiisii deegaanada SNM ay soo dhammaadeen. Waxa keliya ee fursad ah ee u furanna waxa uu arkay inay tahay in gebi ahaanba uu burburiyo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale jiritaankiisa intaba. Waxa uu si toos ah u wadaa qalqalgelin iyo dhibaatooyin si toos ah u burburinaya nidaamkan, islamarkaana meesha ka saaraya sii jiritaanka nidaamkan iyo in uu sii shaqeeyo. Beesha Garxajis ayaa ka carootay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee uu sameynayo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM, waxayna xaaladdu u muuqataa in isbeddello waaweyn ay ku imaanayeen, iyada oo ay adag tahay in la fahmo Muuse Biixi iyo sidoo kale go'aamadiisa rasmiga ah ee uu doonayo inuu ku wajaho nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi iyo xubnaha kale ee ka tirsan nidaamkiisa ayaa waxa ay u muuqdaan in si walba ay u fashilinayaan, meeshana uga saarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee ay wajahayaan, sidoo kalena ay doonayaan in ay gebi ahaanba soo afjaraan waayaha nidaamkan, iyagoo sidoo kale meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqiisa. Ciidamada Garxajis oo ay kala hogaaminayaan labada sargaal ee Muuse sida tooska u yaqaan iyo korneylada ay isku darajada yihiin, waa Korneyl Caare oo mar hore ay madaxa isgeliyeen, Sanaagna ay si toos ah uga dagaalameen, iyo sidoo kale korneylka kale ee lagu magacaabo Korneyl Doola. Muuse Biixina waa korneyl kale oo saddexda nin waa isku darajo, waxaase ku dhex lumaya ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka isna la yiraahdo waa ninka lagu magacaabo Nuux Taani Basta Macaane. Waxayse ku kala duwan yihiin taariikhda iyo sidoo kale qaab halgankooda marka la fiiriyo in labada nin ee Caare iyo Dolaal ay muddo dheer SNM ka tirsanaayeen, halka shaqada Muuse Biixi iyo Faysal Cali waa Muuse Biixi iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahinna shaqadoodu ay ahayd in ay qaadaan canjeerada, bariiska iyo baastada, islamarkaana ay u geeyaan ciidamadii SNM, taas oo ahayd shaqada keliya ee ay qaban jireen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Waxaase intaasoo dhan aan ku jirin oo aan qayb ka ahayn ninka lagu magacaabo Nuux Taani, waxaa loo yaqaanaa Nuux Baasta Macaane. Ninkan ayaana muddo waxa uu ka tirsanaa ciidamadii Cabdulaahi Yuusuf iyo ciidamadii Morgan, waxaana si toos ah uu uga shaqaynayay in uu baastada u kariyo. Ciidamada ayuu cunada u karin jiray ciidamadii dowladda Soomaaliya, waxaana uu hoos tegi jiray ama ciidamadii Morgan uu u karin jiray cunada. Morgan ayaa si toosa u sheegay in ciidamadu ay ugu jeclaayeen marka uu Nuux kariyo baastada, islamarkaana uu aada ugu fiicnaa karinta baastada.
Iyagoo u yaqaanay ama loo yaqaanay xilligaas Nuux Baasta Macaane, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale culayska xilligan taagan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa u muuqdaa in si walba uu u fashilan yahay marka la fiiriyo go'aamada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee uu qaadanayo. Hogaanka sare ee SNM ayaa marba meel xaaladiisu soo maraysay, isbedbedelo kala duwan ayaa dhacayay, go'aano gaar ah ayay dhinacyadu qaadanayeen. Dhammaanba isbedeladan, go'aanadan iyo tillaabooyinkan ayaana waxay u muuqdeen inay saameynayaan guud ahaanba xaaladda iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka gaarka ah ee ka taagan gudaha deegaanada SNM. Xaaladda deegaanadan marba mar ka dambeysa faraha ayuu kasii baxayay, waxaana si toos ah ay ugu muuqdaan in Muuse Biixi iyo waayihiisii ay soo idlaanayaan. Maxamed Kaahin ninka lagu magacaabo isaguna waa dhaxal suge, arrinkanna wadnaha ayuu ka qabtay oo waxa uu u arkayey ninka keliya ee bedeli kara Muuse Biixi in isaga uu yahay. In Muuse Biixi iyo SNM balnacay waxay ka dhigan tahay geerida ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin, waxayna banaanka soo dhigaysaa sida Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay isugu dhow yihiin, iyadoo burburinta nidaamka ay ku kala duwan yihiin. Muuse Biixi waxa uu arkaa mar haddii isagu uu kursiga dhaafayo in gebi ahaanba nidaamkan uu burburiyo. Maxamed Kaahinna waxa uu leeyahay anaa imid hadda oo ka shaqaysanaya sida Muuse, dadkana baloodhada ku qabsanaya. Waana waxa keliya ee labada nin ay ku kala duwan yihiin. Garxajis ciidamadoodu waxa ay qabteen shaqo weyn, waxay meesha ka saareen ciidamadii SNM, waxay ku jabiyeen dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay, waxaana ay gacanta ku hayaan hadda gaari nooca loo yaqaano ambalasta ah. Dhaawacyadii ayaa laga daadgureeyey, la geeyey Burco, islamarkaana isbitaalada si toos ah loo geliyey. Dhaawacyadan waa dhaawacyo ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM, weliba kuwii la dagaalamayey oo kusoo dhaawacmay dagaalkii ay la galayeen ee waa ciidamada xaq u dirirka ah ee Garxajis, taasoo muujinaysa inaysan jirin cid dambe oo u hartay iyo wax dambe oo nidaamka Muuse Biixi ay xeerinayaan ama ay dib u dhiganayaan. Hogaanka sare ee nidaamka naflacaariga SNM ayaana xaaladoodu waxay maraysaa halkii ugu dambeysay. Wax ma jiro wax go'aan ah oo ilaa iyo hadda ay qaadanayaan, sidoo kale lama soo warin wax tillaabo ah. Waxayse xaaladdu u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay faraha kasii baxayso, islamarkaana ay adag tahay in ay helaan jawaab rasmiya oo muujinaysa xaaladan iyo qaabka ay ku wajahayaan. Hogaanka sare ee naflacaariga SNM ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jira xaaladoodu marba mar ka dambeysa way sii adkaanaysaa, way sii xumaanaysaa, waxaana adag in jawaab rasmiya laga helo. Hogaanka sare ee nidaamka naflacaariga SNM ayaa xaaladiisu ay u muuqataa in ay meeshii ugu dambeysay marayso, inay qaadanayaan go'aano kama dambeysa, inay si toos ah ugu jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa iyo in ay gebi ahaanba soo afjareen nidaamkan iyo sidoo kale sii jiritaankiisa. Garxajis ayaa hadda leh gacanta sare, Garxajis ayaa guuleysanaya, Garxajis ayaa awood batay, Garxajis ayaa soo afjaray nidaamkii Habar Jeclo iyo Habar Awal. Garxajis ayaana muujiyey in uu yahay awoodda Isaaq, awoodda deegaanada gobolada waqooyi iyo awood aan la difiri karin. Warqabad TV na waxaa idiin soo gudbinayaa guulaha ay gaaraan.